Laga saaro.
Taliyayaasha hoggaanka iskale xoogga dalka, meel kale looma aadayo, iyagaa iskale mas-uuliyaddaas, iyaday aabba leedahay. Taariikhdan qormaysa iyaday xaggooday u qormaysaa. Degmadaas Runirgood waxay u baahan tahay sida mar kasta loola tacaamulo inaan loola tacaamulin oo si saxan loola tacaamulo. Degmadaas waxay u baahan tahay in dadkeeda loo hiiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida ii soo dhaweyseenna, waa idinkaga mahadnaqa. Waa xaqiiq, waxaa waaye dagaal ayaan ku jirnay muddo. Waxaan ugu dambeeyey dagaalkii aan ku xoreynay degmada Runirgood. Dhibaatooyin badan ayaa iska jira. Muddo sanad iyo bilooyin ayuu socdaa dagaalka lagula jiro Shabaab. Meelo badanna waa laga saaray, dhul fara badanna waa laga saaray. Gobolkan hadda Banaadir ku dhegan, Shabeellaha Dhexe, meelaha hadda ugu dambeeyey oo mataqaanaa in laga xoreeyo Shabaabka ay ahayd waxay ahayd degmada Runirgooda ugu dambeysay. Dhaliilo fara badanaa jiro oo marka dagaal lagu jiro, dagaalku kuma wada farxad gelinayo, dagaalku dhaliilo waa ka imaanayaan. Mushkiladda ugu badan oo annagana haysato waxaa waaye marka ciidamada xoogga dalka ay tagaan degmada Runirgood kuma hakadaan oo mataqaanaa ma istaagaan oo berye ma joogaan, isla markiina waa ka tagaan. Anigu sababta ay ku timaado iyo waxa degdega ah oo markaas ciidamada dowladda aysan ugu hakanayn degmada Runirgood, hal marna ma dhicin, laba marna ma dhicin, saddex marna ma dhicin, waa marar badanay dhacday.
Ma degmada Runirgood kaligeed ay u gooni tahay meelaha ciidamada xoogga dalka ay qabtaan ay ka tagaan, mise waa deegaanada dhan oo ay kala siman tahay?
Wallaahi xaqiiqdii degmadaas ayay u gaar tahay gobolkan hadda Shabeellaha Dhexe.
Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Ujeeddada anigu ma aqaan. Waxyaalaha ugu badan oo hadda dadka aniga mataqaanaa saraakiisha iyo madaxda dalka iyo madaxda dowladda intaba aan weydiiyey kamid tahay, waxyaalaha jawaabaha aniga aan u baahanayna kamid tahay in degmadan Runirgood oo ciidamada dowladda mar kasta sababta mar kasta keenaysa in mataqaanaa ay ku hakan waayaan oo degmadii mataqaanaa joogi waayaan oo ayna siin waayaan fursad aan dadkii aan ku kalsooni gelino. Ilaan markii deegaan la xoreeyo waxaa u baahan tahay in deganaanshiye horta in la helo, in horta kalsooni in la helo, shacab in la helo, dadkii deegaanka in la helo, in la abuuro macawisley la abuuro oo deegaankii laga abuuro ciidamo deegaankii ah oo difaaco wixii mataqaanaa dhulkii laga xoreeyey nimanka cadowga ah. Waxay u baahan tahay in la helo markasta ciidamo dowladeed oo markaas intii deganaanshiye dadka oo kalsooni laga gelinayo inay hakadaan ay joogaan ayaa markasta loo baahan yahay.
Laakiin soo taasi kama shaqeyn karaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matala iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, Yuusuf Madaale, oo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi aad tilmaamtay ah? Dadkaasi soo mararka qaar soo kama shaqeyn karaan? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waa ka shaqeeyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ciidamo ayuu mataqaanaa abaabulay. Waxa hadda maanta mataqaanaa Runirgood dagaalkeeda ku jiro oo xaqiiq ay ka tahay oo naf iyo maal ku bixinayo oo 2 maalin ka hor istaafkiisa ay kusoo dhinteen waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Asaga ayaa kow ka ah in la xoreeyo deegaankaas. Asaga ayaa juhdiga ugu badan, hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday ciidan noqon lahayd, hadday abaabul noqon lahayd, hadday isku xir noqon lahayd, degmadaas in mataqaanaa ay degmo xoreysan inay noqoto ninka keliya ay ka go-an tahay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadka siyaasiyiinta ah ee annaga aan kasoo jeedno ehelka ah aad bay uga gaabiyeen degmadan. Sababta aniga ma aqaano in ay mataqaanaa inay siyaasad ka tahay iyo inay dana gaara ka tahay anigu ma aqaano.
Ay yihiin siyaasiyiinta ka gaabiya? Maxaa keeni karaa in siyaasadda iyo lagu lifaaqo iyo deegaan la xoreeyo?
Haddii ma ogtahay horta dagaalka Shabaabka maba ahanba siyaasad in mataqaanaa lagu kala duwanaado. Shabaab dagaalkiisa ma ahanba. Shabaabku waa cadow, wuxuu cadow ku yahay jiritaankeenna, wuxuu cadow ku yahay nolosheenna, wuxuu cadow ku yahay deegaankaas jiritaankiisa ayuu cadow ku yahay. In mabda'aas laga wada sinaaday horta ahayd in mataqaanaa dadku haddii siyaasi ay noqon lahayd iyo haddii nin dana kalahba siyaasadba ay noqon lahayd, waxay ahayd horta in laga midoobo. Laakiin waxaa cad in deegaankaas dadkii ehelka u ahaa ee la yaqaanay, ee magacyo lagu yaqaanay, ee siyaasiyiintii lagu yaqaanay inay ka gaabiyeen dagaalka xoreynta degmadaas.
Ay yihiin dadka la yaqaano ka gaabiya?
Siyaasiyiin waaye, siyaasiyiinaa taqaano waaye, magacyo lahoo deegaankan iyo dalkan joogo, magaaladan Xamar u badanoo joogo waay, waa la yaqaanaa. Laakiin annagu waxaa weeyaan mataqaanaa dhaliishu Inaan meelo mataqaanaa aanan mudnayn marsiino ma rabe. Dhaliishu waxaa iska leh ninkii sarkaalka loo xil saaray degmadaas inuu mataqaanaa nala xoreeyo oo nala shaqaynayo ee naga tegey, ee markasta aan nala hakanaynin, ee aan nala sugaynin deegaankii, ee mar kasta oo aan weydiisano inuu mataqaanaa na garab istaago aanan na garab istaagaynin. Kaas waaye mataqaanaa.
Ciidanka laakiin amarka dowladda iyo bolisiga iyo istaraatiijiyada dowladda ay ku socdaan soo maaha?
Bolisiga degmada Ruunirgood ha laga tago kuma qorno.
Laakiin deegaano kale waxaa jira dowladda inta qabatay dadkii deegaanka ay ku wareejisay.
Dadka deegaanka annaga in nalagu wareejiyo oo dadkii deegaanka intaa kasoo saarayna nala siiyo, waqti nala siiyo, hal mar maba dhicinba. Sanadkii hadda dagaalka aan ku jirnay, dadka aniga ehelka hoose aniga aan kasoo jeedo, Geelgub meel la yiraahdo Cadala ka tirsanay mataqaanaa dagaalka ka bilaabeen, anigana waa ku jiray. Waxay qabteen mataqaanaa masaajid Cali Guduuday qabteen, waxay qabteen meesha la yiraahdo Xasan Geediyay qabteen, waxay qabteen Maxaasiciiday qabteen, waxay qabteen Nuur Dugley qabteen. Markii la dhaafo Nuur Dugle, degmada Ruunirgood ehelka hoose aniga aan kasoo jeedo, walaalahood iyo riximkoodii waxaa moodaa in nalaga kala haraa moodaa. Ma aqaan sababta waxay mataqaanaa waxay ahtood in taariikh xumaato tahay, in ay mataqaanaa waxay ahtood hagrasho kale ay jirto.
Runirgood maxaa sidaasi looga ma meesha ay ku taallo xuduud ahaanta miyaa dhibka keenay?
Degmadu waxay dhacdaa horta gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe dhexdooda, waa xuduudkii Shabeellaha Dhexe. Waa degmada ugu baaxadda weyn gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmo ay ku yaalaan dhul kaymo ah oo 50 kilomitir gaarayo. Badanaana marka mataqaanaa dagaal la qaado, waxaa laga maraa wadadaa laga maraa, lama aadaba meesha mataqaanaa nimankii cadowga ah ay joogeen. Waxaa dhacda badanaa in wadadaas inta la maro oo wadadaas loo aado meesha la yiraahdo Ceeldheer iyo Masagawaa loo aado. Hadda ciidamaha waxay joogaan Ceeldheer iyo Masagawaa ay joogaan. Degmada Ruunirgoodna cabsiya mataqaanaa lagu joogaa.
Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle waxay soo doortaan aqalka sare oo matala dowlad goboleedyada sida nidaamka dowladda ay ku dhisan tahay. Waxaa kasoo jeeda, haddaanan qaldeynin, meelaha aad tilmaamtay oo inta badan lasoo hadal qaadaa Muuse Suudi, Senator Muuse Suudi oo ah nin dadka siyaasiyiinta waaweyn oo meeshay farta ku fiiqaan wax badani ciidamada dhiirigelin karto. Arrimahaasi ma kala tashateen dadka ceenkaas oo kale?
Xaaji Muuse waa taageersan yahay dagaalka mataqaanaa waxay ahayd in la xoreeyo deegaankaas.
Oo hadduu taageersan xaggee wax ka qaldan yihiin marka?
Kole asaa la weydiinaa, xaajigaa la weydiinaa, asaa senatarka cidda ah. Anigu ma rabo inaan arrintaas.
Soo ma ahayn dowladda marka in dadka ceenkaas oo kale ah, haddiiba dadkaa soo hadal qaaday in dagaalkii iyo wixii ay taageersan yihiin, dowladda in ciidamada aanan ku hakanayn oo kale in lagala hadlo arrin noocaas oo kale ma isku dayday?
In badan aan kala hadalnay annaga saraakiisha iyo ragga mataqaanaa u xil saaran xoreynta. Weli jawaabihiina way dhiman yihiin, dadaalana way socdaan oo ku saabsan inaan mataqaanaa isbeddel ka sameyno waxyaalahan mataqaanaa degdega keenaya ee markastana lagaga tegaya degmada, in mataqaanaa iyadoonan amniga si saxa loo sugino, meelaha cadowga ay joogaan aan la wada tegin, in laga tago degdegaas la sameeyo. Kolley dadaal waa socdaa, laakiin dhaliishaas way jirtaa. Saraakiisha xoogga dalkan iskale.
Dhaliishaas xaggee farta ku fiiqi lahayd oo aad dhihi lahayd ha laga saxo?
Taliyayaasha hoggaanka iskale xoogga dalka, meel kale looma aadayo, iyagaa iskale mas-uuliyaddaas, iyaday aabba leedahay. Taariikhdan qormaysa iyaday xaggooday u qormaysaa. Mushkiladda degmadaasi haysata haddii ay ka gaabsadeen siyaasiyiintii kasoo jeeda, ehelkii kasoo jeeda, ganacsatadii kasoo jeeda, anigaan ka gaabsanayn. Waa la sheegaa dhaliishaas meesha inay ka jirtana adduunyadu waa laga ogyahay, ehelka aniga kasoo jeedana waa ogyihiin. Degmadaas Ruunirgood waxay u baahan tahay sida mar kasta loola tacaamulo inaan loola tacaamulin oo si saxan loola tacaamulo. Degmadaas waxay u baahan tahay in dadkeeda loo hiiliyo. Degmadaas waxay u baahan tahay ehelka joogo in kalsooni dowladeed la geliyo ayay u baahan tahay degmadaas. Hiilo ayay u baahan tahay, walaalnimo ayay u baahan tahay, in laga bedelo qaabka hadda loogu shaqaynayo degmadaas ee intii la taga laga dhaqaaqayo loogu shaqaynayo in laga bedelo ayay u baahan tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir haddaata soo hadal qaatay in lagu garab istaagay mataqaanaa degmadaas u baahan tahay. Gudoomiyaha intaan israacnay aan isla tagnay degmada Ruunirgood, isla tagnay, isagaa maanta ciidamada mataqaanaa waxay ahaytood oo qof labeeyo xataa aana jirin. Gudoomiyaha gobolka siyaasiga keliya ee aanan maanta loo labeynin ee deegaankaas ay ka go-an tahay in la xoreeyo, Ilaah idinkiisna waa ku guuleysana. Laakiin waxaan u baahannahay degmadaas haddii mas-uuliyiinta dowladdu noqon lahayd, haddii saraakiisha xoogga dalka, taliska xoogga dalka, hoggaanka oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka, waxaa rabnaa taliyow way khaldaneed taladii degmadaas Ruunirgood ay kula tacaamulayeen ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabnaa in la bedelo oo la qurxiyo.
Annagu meeshaas waxaan ka qabnaa xoogaa yar dhaliilaan ka qabnaa, dhaliishaasaan rabnaa in la bedelo. Iidaasna hadday fariin ahaa laheedoo furan ahaa laheedoo TV-gan ahaa laheed iyo hadday fariin gaara ahaa laheedba, intaba taliyaha sidaasaa u gaarsiinaynaa. Waana intaas waxa mataqaanaa meeshaas degmadaas ka jiro, in wax badan laga bedelana waa rajaynaynaa.
Si guud see u aragtaa hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkii in dagaalkaasi uu jiheeyey, si gaar ah Hirshabeelle iyo Galmudug phase one-kii sida dowladda ay shaacisay lagu bilaabay oo deegaano badanna la xoreeyey? Dagaalkan sidee adiga u aragtaa?
Dagaalkan inuu fiican yahay ayaa u arkaa. Dagaalka hadduu xun yahay anigu ma tagaan. Hal sano iyo 2 bilooda dagaalkan aniga ku jiray. Waxaan taageersanahay oo garab taaganahay oo ku faraxsanahay habka madaxweynaha uu mataqaanaa u hogaaminayo la dagaalanka khawaarijta cadowga. Maanta dalkeen wuxuu gaaray in nimankaas cadowga ah awooddooda la wiiqo. Dalkeen wuxuu gaaray in maanta mataqaanaa amnigii caasimadan hadda annaga aan joogno amnigeeda siduu xaalkeeda yahay waa ujeedaa, amnigeeda siduu u hagaaga waa ujeedaa. Madaxweynahan uga mahad celinaynaa, madaxweynaha ku bogaadinaynaa. Waa guulaha ugu waaweyn ee sanad gudihiis madaxweynaha uu gaaray ayay ka mid tahay.
Dhanka kale, laakiin dhanka kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin waxay u jeedinayaan dhaliilo ah in dagaalka madaxweynaha marka laga soo tago siyaasaddii kale ee dalka ay qasan tahay. Arrimahaasi dadka aaminsan sidee u aragta adiga? Makuu muuqdaan miya?
Haddii baarlamaan tahay iyo haddii siyaasi tahaba, madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu hogaaminayo waa mataqaanaa wax aad mataqaanaa u baahan in horta la garab istaago. Ninkii siyaasi ahe maanta mataqaanaa ama baarlamaan ka tirsan ee maanta dhaliilsan waxa madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeynayo, wuxuu qeyb ka yahay cadowga, oo qeyb ka yahay, wuxuu qeyb ka yahay dalkan inuusan hore u socon ayuu mataqaanaa qeyb ka yahay. Wuxuu qeyb ka yahay nin kasta oo fidno wada ku ah dalkan uu qeyb ka yahay. Sababtaan rabaa inaan kuu sheego, sanad iyo bar ka hor magaaladan Muqdisho xaaladdii ku jirta waa ogeed, mushkiladda ay ku jirta waa ogeed, dhibka ka tagnaa waa ogeed, qaraxyada ka tagnaa waa ogeed. Gobolkan hadda ku dhegan oo Shabeellaha Dhexe oo aniga kasoo jeedo, adigana mataqaana xaytooda aad ka tirsato deegaanka Hirshabeelle aad ka tirsan tahay, xaaladda ay ku jirta waa ogeed. Ilaah baa kugu dhaariyey ninkii mataqaanaa hogaamiye dalkan in amnigiisa sidaas loo sugo oo kala dambeyntii iyo dowladnimadii sidaas loo hirgeliyo nagu hogaamiyey, ninka maanta lasoo taagan waxaa laga shaqeynayo wax saxan maaha, miyuusan qayb ka ahayn cadowgan fidnada nagu ah ee la xoreynayo? Miyuusan asagana qayb ka ahayn?
Laakiin dhaliilaha jira soo lama iftiimin karaa arrimaha?
Wax dhaliiloo jira ma jiraan, maba jiraanba dhaliil. Ninkii maanta dagaal ku jiro Shabaab inuu la dagaalo, aniga maanta dagaala ku jiraa, waxaan la dagaaloyaa cadowga Shabaabaa la dagaalohaya. Waxaana mataqaanaa qaatay go-aanka madaxweynaha oo qaataa qaatay, waxayna dan u tahay qof kasta oo Soomaaliya dan u tahay.
Laakiin siyaasaddii kale ee dalka ay u baahneed in laga shaqeeyo meelaha gaabiska ka jiraan iyo
Waxaan laga shaqeyn ma jiraan, wax aan laga shaqeynin ma jiraan. Gobolkan Banaadir shaqada hadda ka socoto waa aragtay. Gobolkan Shabeellaha Dhexe degmo kasta, degmada hadda waxaa ugu horeeya hadda Warshiikh doorasha ka socoto. Jowhar waa ogtahay golo deegaan iyo mataqaanaa inay mataqaanaa ay doorasho ka dhacday oo golo deegaan iyo wax kasta loo sameeyo, guddoomiye ay doorteen, waa la socotaa. Degmada mataqaanaa Aadan Yabaala hadda ku xigto, Moqokori iyo mataqaanaa Maxaas iyo ayay mataqaanaa doorashooyinka golaha deegaanka ay ka socdaan. Dalkan wuxuu ku socdaa in golo deegaan shacabku inay wax doortaan ayuu ku socdaa.
Arrimaha doorashada haddii aan galno golaha deegaanka ah, wasiirka arrimaha gudaha maruu hadlay xalay inay ahayd aan jeclahay, wuxuu ka dhawaajiyey horeyna dowladda ay u sheegtay in bilahana soo aadan la doonay in gobolka Banaadir golo deegaan dadka shacabka ay soo doortaan, sidaasna lagu doorta guddoonka ay raahday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaasi mar waxaan ogeyn Taabit inuu soo hadal qaaday xilkiisina uu ku waayay, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Suurtagalnimada arrintaasi intee la eg tahay?
Waxaa aaminsanahay sanadkan gobolka Banaadir inay doorasho ka dhici doontaa aaminsanahay, sababtoo ah gobolka Banaadir aad ayaa looga gaabsaday, wuxuuna ka mid yahay gobolada dalka uu ka mid yahay, weliba gobolka aadka mataqaana cadaalad darada loogu sameeyey dalkan oo qeyb ka yahay gobolka Banaadir. 4 milyan oo qofood inay heli waayaan matalaad dalkan ay heli waayaan oo dowladdii federaalka Soomaaliya ay hoy u noqoto magaalada Muqdisho, dadkii xamilay intaas dhaqaalahoodii ku bixiyeen mataqaanaa jiritaanka dowladnimada dalka ay ku bixiyeen oo canshuur bixiyayaal Keliya gobolka la hubo, dalkan la hubo, canshuurtiisa la hubo, ay tahay gobolka Banaadir la hubo, wadakadiisa mataqaanaa lagu bixinayo, mataqaanaa dowladda dhexe lagu bixinayo, oo dadkiisa mataqaanaa intaasoo sano ay ku sabraayeen waxa mataqaanaa haystay. Waxaa aaminsanahay in la gaaray waqtigii doorasho la geli lahay gobolkan, matalaadna ay heli lahaayeen dadka mataqaanaa 40 milyan oo gobolkan Banaadir ku nool. Waa aaminsanahay sanadkana waxaa aaminsanahay in dowladda federaalka aysan ka gaabi doonin in dalkan mataqaanaa gobolkan ay doorasho ka dhacdo.
Waxaa jirtay 13 kursi, haddaanan qaldan inay tahay, oo xildhibaano ah oo loogu talagalay in gobolka Banaadir ay ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo saxiixay, madaxweynihii dalka soo maray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ka horreeyey. Inta xaggey ku dambeeyeen? Maxaa xogoo aad ka og tahay ka xildhibaan?
Wax aan ka ogahay maba jiraan, maxaa yeelay Farmaajo system sax ah maba ku wadin dalkan. Nin iska hadlaayo wax qorshe aan ku soconin uu ahaa. Waxaana aaminsanahay 13-kaas 13 oo afkiisa bes oo ka sheegaya inay ahaayeen oo wax qorshe ah oo dhammaystiran xataa aynaysan lahayn.
Laakiin madaxweyne dal oo ahaa, in madaxweyne dal soo
Madaxweyne daleed waa ahaa, laakiin mushkiladda dalkan oo gaarsiiyey qof kastaa og, adigana waa ogtahay. Marka Farmaajo dalkan waa baabi'iyey, dhibaato badan oo u horseeday. 13 oo asaga sameeyeyna ma jirto, wuxuu ka shaqeeyena ma jirto, fidnuu ka shaqeynayay, wax uu ka shaqeynayo ilaah uuntana ma jiraan. Marka waxaa aaminsanahay wixii matalaadahoo gobolkan Banaadir oo yeelan doono in madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeyn doono.
Laakiin meesha in la amba qaado 13-kaasi laga amba qaado madaxweynaha.
Wallahi in Mataqaanaa la isku xiray u baahan tahay uun. Horta dalka waa federaal, dowlad goboleedyaha dalka mataqaanaa ka jira xubnay ka yihiin dowladda dhexe, xubno ka yihiin, talay dalka ku leeyihiin. Waxyaalo badana isku jiijiitin u baahan, culeysyo badanna in lagala kulmay dhici karta, laakiin waxaa aaminsanahay
Dowlad goboleedyada marka loo yeerayo gobolka Banaadirba waa talada qayb ay ka tahay, soo maha?
Qaybay ka tahay, laakiin haddii dowladda dhexa ugu sameyna qorshahaas, madaxweynaha kolley naga og, isagaana loogu simi doonaa. Laakiin waxaa aaminsanahay wax badan oo gobolkan mudan yahay inuu madaxweynaha horseedi doono, hogaamin doono.
Waqtigaa naga dhacay, fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd waa maxay?
Waxaan rabaa fariinta ugu dambeeya rabo inaan diro waxay tahay dadka aniga aan kasoo jeedo oo ehelka hoose ah ee igala soo jeedo degmada Ruunirgood inay u midoobaan degmadaas wanaageeda, qurxinteeda, ilaalinteeda, difaaceeda, dadnimadeeda in la ilaaliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hirshabeellena waxaan rabaa inaan midnimadooda inay ilaashadaan, in nabadgelyada la ilaaliyo, in aanan isxaan loo sameynin shabaab in mataqaana waxay ahayd anaan mataqaana waxay tood isxaan loo sameynin, in lala diriro meel kasto, in mataqaana waxay ahayd tood wax badan laga shaqeeyo. Intaasaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hirshabeelle iyo shacabka deegaanka aniga aan kasoo jeedo intaasaan rabaa inaan ujeediyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.